Asalaamu calaykum, galab wanaagsan ambase fiid wanaagsanba, xilli ay kuu tahayba wanaagsan. Roob aad i weyn ayaa da'aya, maasha Allah. Waxaan tijaabinaynaa ba xilliga roobka in wax la duubi karo. Warbaahinta Soomaalida qaar baa tiraa roobab lagu diirsaday ayaa ka da'ay gobolka Heblaayo, laakiin aniga waxa ila saxa roobab lagu qabowsaday ayaa ka da'ay magaalada Hargeysa tusaale ahaan, oo maalmihii u dambeeyey laga dareemayey kulayl. Maxaa yeelay magaalada Hargeysa iminka beryahan maalintii waa kulayl, dharkoo dhan waa daadinaysaa kulayl. Dee horta sida xeebaha maaha, maasha Allah, waad iska xamilaysaa haddaad intaad maryaha dhigataad iska saxatee, laakiin waa kulayl maalintii, huur weeyaan. Kolkay afarta amba shanta gaadhan roob ayaa soo daa iminka beryahanba, maasha Allah. Haddii dee deegaanada miyiga iyo gobollada kale ee Soomaalida iyo dhulka kale ee Soomaaliduna inala qabaan, waa maasha Allah, alxamdulilah. Idinkuna noo soo warrama haddaad qurbaha iyo haddaad qolqol joogba tihiin. Waa arkaysaan dhibicu sida uu dhacayo. Marka waxaynu maranaa degmada 26-ka Juun, gaar ahaan waxaynu imika maranaa suuqa idaacadda ama gobonimo sida loo yaqaano. Xilligan dee ganacsigii oo dhan roob ka xareeyey, meelaha yaalyaalay, wixii guri lahaa gurigu galay. Baabuurtu inta badan way taagan tahay, walow iska socoto una daad xidhayaa jirin. Eriyadan waa eri caana, waa eriyada wadadan magaceeda loogu magac daray. Sekadan Kirix baa la yidhaa, wadadana Kirix Road baa la yidhaa. Fooqa waa fooq qadiimi isaguna, Ciise Dheeraa la yidhaa fooqa. Ciise Dheerana la yidhaa la Isco, isbeerabaarada Isco ayaa la fooqa. Wadadana Kirix Road baa la yidhaa. Markaa sekadii Kirix loogu magac daray waynagaa soo dhaafnay. Maasha Allah, dhibicu aad ayuu soo batay sida imika arkasaanba. Wadadan horta waa xusid mudan inay tahay wadooyinka sida fiican loo sameeyey, biyahana laga hagaajiyey. Muddo in badana imika shaqeynayso kuwa arka waxa loo sameeyey biyo mareenka, biyuhu ay garab socdaana, meelana laga tallaabiyey, laba hoos marin, laakiin meelo sabadi sabadi taallo ayaa loogu talagalay inay ka tallaabaan biyuhu inta la isugu geeyo. Maasha Allah, waxaynu iskaga kacnaa xagga 150-ka. Roobku markuu soo bato xagga saraa la iskaga kaca, hoosaha looma dhaadhacayo xagga laagaha badan. Waa qaacida yaroo dee anuu iska aaminsanahay, maasha Allah. Laakiin roobka ciddii wax ku yeelayo, Ilaahay meeshu doono wax ku yeeli karaa, meel aan daadna marayn, meel aan dee adugu ah. Marka halkuu Ilaahay wax kuu yeelayo cidna wax kama weydiinaya. Markaa waxaa lagu ducaystaa Ilaahayow nimcada nusqaanteeda naga du, ay reemiyigeena ku ducaysan jireen markuu roobku aad u dabaylaha soo kiciyo iyo dhibiciisu aad u badan yahay oo hanqarka amba danabka yeesho ayay ku ducaysan jireen. Marka Ilaahu labadaa geed quracyada la yidhaah waa laba geedoo caana degmada 26-ka Juun caanka ah. Waxaa laga yaabaa inaad daafaha adduunka laga yaqaano. Islaan yar baa gurigaa laho inbay ka goynaysa maalinta dhidaasaan ku idhi, hooyo, guryahan geedahan waa caane oo ilaa Afrika iyo Amerika laga yaqaanaya, ha goyn. Ma goynaye, iminka way ku dhacayaan ma tira, in baan ka goynaya. Marka waa geeda caana, labada qurac baa la yidhaha amba quracyada. Xaafadda quracyada waa xaafad caana, meelo badan oo Hargeysahana oo laga yaqaanaa. Qof magaalo kale jooga ayaa quracyada hadduu ku dhow yahay wax kuranaya quracyadan gala. Marka imika waxaan kusii dhownahay waddadii 150-ka. Roobkuna sidii buu u da'ayaa. Waad arkaysaan dhibaca iyo daadka waddadaa dheer oo meelunbuu ka tallaabaya sida arkaysaanba. Laakiin maasha Allah, waa la qabowsaday. Dadka roobku maanta kulaylkii soo maray bay ogyihiin oo waa isu dhigayaanba, kamabay xaroonba, oo kuwaa isu dhigaya ee iska lugaynaya ee isagoo roobku daayo. Waddadii 150-ka soo gaadhay. Waddada 150-ku waa u ducaynanaa insha Allah, sidii bay u googaan tahay. Farash khayr qabayn u rajeynana Ilaahay soo diro oo waddada 150-ka dhisa. Waa wadooyinka ugu istiraatiijisan, xataa dhismaheedu ma hawl badnay la tahay. Iminka wada suuq bay noqotay, dabaq bay gebigeeduba noqotay, laaga badan male ilaa intay marto. Marka insha Allah dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo dadweynaha reer Somaliland ayaan rajeynaynaa insha Allah inay marmaryaha u dhigtaan, inay dharka u dhigtaan, shaararka ii qabo, ii qabo, ii qabo. Idinkuna aad ka qayb qaadan doontaan. Hoteelkan Starbucks baa la yidhaha, waa caan candhale, waad garanaysaan. Marka dhammaantiin habeen wanaagsan amba.